Su-aasha ninankan hablaa weydiiyey ee falcelinta badan laga sameeyey ilaa shalay ilaa maanta social media haysta, dad badan ayaa kasoo jawaabay ina.
Su'aal uu wiilkan dumarka weydiiyey ayaa waxay dhalisay hadalhayn aad iyo aad u weyn. Dadkii ka soo jawaabay su-aashaasna waxay ugu soo jawaabayeen si qaldan. Malaha maysan fahmin miyaa su-aasha? Ma aqaano. Bal dadka maxay ka dheheen su-aashaas? Anigana waan ka jawaabi doonaa iyo waxa igala quman ra'yi ahaanteyda. Adiga su-aashaas markaad dhegaysato, jawaabtaada u baahannahay. Bal su-aasha isla aragno.
Su-aasha hablaha weydiinaya raggu shaqo kuma leh. Kama soo qaad inaan ahaantaada caawa aniga adiga xiriir samaynay, in case kala doonayo inuu ku soo waca waa aniga, kala doonayo inuu kaa warhaya waa aniga, kala doonayo inuu ku sasabo ku maslaxa waa aniga, kala doonayo inuu ku baashiraa waa aniga, kala doonaya markii magaalada iyo dhiraha meelaha ku yaallaya kaa soo cadhaysiyaan inuu cadhada kaa biyo aad ku cadha burburtaa marbay soo buufbuufisaa lamarka ku dhegdhegeystaa waa aniga, ka kharashkiisu baxaya waa aniga, ka la doonaya gaari inuu soo kaxaysto uu soo labisto sidan soo yidhahdo halkan ku geeyo ku casho geeyo wax ka waa aniga, ka la doonayo inuu mar walba wax soo waco oo even xataa jacaylka uu isaga horsheegtaa waa aniga. Su-aashu waxay tahay markaa, intaasoo dhan haddaad adigu aniga iga doonayso, anigu adiga maxaan kaa faa'iidaya?
Okay, ani ahaan su-aashan laba nooc ayaan u kala qaadi doonaa. Labada noocba laba jawaab ayaan ku siin doonaa, aadanow. Balse inta ka horeysa, bal dadkii ka soo jawaabay su-aashan maxay ku jawaabeen aan isla aragno. Teyda gadaal aan ka dhigan doonaaye.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan u jawaabo nin la idhaahdo Aadan Sahan oo yidhi gabadh maxaan ka faa'iidayaa, su-aashan ii weydiiya. Horta ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu watacaala waajib uu ku saaray weeyaan inaad gabadh hogaamisid, lacag siisid, gaadho qurux badan ku kaxaysid. Waxaasoo dhan waa qawaamadu Ilaahay ragga siiyey. Anagana Ilaahay wuxuu noo dhiibay inaan guryaha iyo ubadka barbaarino. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bimaa anfaquu min amwaalihim." Ilaahay ragga dumarka wuxuu uga fadilay xoolahooda inay la baxaan. Talabaad, maanta oo dhan inaad rag haddaad soo wareegtid, lagama yaabo inaad ubad adigu aad iska dhashid amaad meel ka keensatid. Ubadka idiin koriyaan, guriga idiin hagaajiyaan, cuntada idiin kariyaan, dharka idiin maydhaan, bilaa muqaabil welibana. Talabaad, waxaanaad ka dhawaajisay gawaadhi baan idinku qaadnaa, lacag baan idin siinaa. Waxaan rag Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed iyagaa daalan oo meel kasta jooga oo ubad korinaya oo dhabanadaas ku haaraystay. Ragganaad leedahay lacag bay bixiyaan iyo gawaadhi bay ku qaadaan, meeye? Maanu araga, meeye? Talabaad, waxaad tiri waxaan oo dhan baan idiin sameeya. Maanta haddii inan la kufsado, ceebtu inantay raacaysaa. Maanta haddii ilmo yaro xun la dhalo, ceebtu inantay raacaysaa. Mushkilad kasta oo raggu sameeyaan, gabadh baa dusha laga saaraya. Markaa don't say dumarow maxaad noo tartaan ha odhanin. Adduunkan aad sheegaysidba dumar bay ku taagan yihin. Hadduu dumar aanay jiri lahayn, may joogi lahayn, ma garatay? Haddii aydan dumarka wax uga baahnayna, Ilaahay subxaana watacaala Nebi Aadam Xaawo umuu abuureen oo feedhiisa ugamuu abuureen. Taasna waxaad ka arkaysaa qiimahay dumarku leeyihiin. Sidoo kalena marka doodan iyo rag iyo dumar isku jawaabkan laga dhammaado, adduunkan Ilaahay rag iyo dumarkaba wuu isku sameeyey, dumarkiiyo raggaba wuu isku sameeyey si adduunka u dhamaystirmaan.
Gabadhaas jawaabtii ay bixisay maxay kula tahay adiga? Adiga gabadhaas su-aasha jawaabtay siisay maxay kula tahay? Adiga jawaabtaadana u baahanahay. Bal gabadhan kalena ayadana maxay ku jawaabaysaa? Ila daawo.
Su-aasha ninankan hablaa weydiiyey ee falcelinta badan laga sameeyey ilaa shalay ilaa maanta social media haysta, dad badan ayaa kasoo jawaabay, inamo iyo hablaba isku jiraan. Haddaba jawaabta ay dadkaasi bixinayeen waxay u bixinayeen sidii laba ruux oo qoys wada ah. Inantu aqalkii kuusii joogta, halkaasay kuu qabanaysaa, ciyaalkaysii heenaysaa, waxbay kuu karanaysaa, waxbay masaxaysaa, kida kida. Maxaa wax weyn uga dhigaysaa? Taas waa shaqadaadii. Su-aashaas maaha su-aal ku haboon environmentigan ku noolnahay, bulshadan ku noolnahay. Su-aal ku haboon maaha. Silly question have no answer horaa loo yidhahday. Su-aalaha nacasnimada lena jawaab male. Su-aashaas environmentiga reer galbeedka ku haboonta hala weydiiyo. Haddaad leeyihin su-aasha si logic ga loo eego, laba mid weyaan: inay hawshan idinku adkaato, walaalo, aad leedihiin nagala wareeg, annaga annagoo idin kolgoolino, jacaylkan idin sheegano, idinka daba wareegno, casho idin siino, ama inuu wixii Ilaahay idoo nahiyay meesha ka dhacaan oo laa taqrabu zina. Sababtaha wax allaale iyo waxa faa'iido meesha ka dhacsa ma jirto. Inaan aana soo xarigelin, xaas ku ahayn, maxaa doonaysa inaan ka faa'iidid? Su-aasha waxaan u arkaa anuu su-aal aan munaasib ahayn, makaanka iyo environmentiga lagu talagalay aan ku haboonin oo iska silly ah. Maxaa laga faa'iideeya inaan aanad guursan oo xaas ku ahayn? Maxaa doonaysa inaad ka faa'iidid, walaalo? Waqti haddaad tiraadid, Waqtiga kugu baxay anbuu igu baxay. Jacayl baan kusoo madhigtay haddaad leedahay, hata jacaylka kugu ogolaanaysa xiriir kula sii wadasa aniga soo maaha. Hadal haddaad tirahdidna dee waan isla wada hadlayna wala keligaa dhurmi maysa, mashaayadiin mala dhurmaysa, aniga soo ma ila dhurmaysid. Dadka yidhaahda ragga iyo dumarku waa isku mid, waa khaldantiin walaa. Rag iyo dumar isku mid maaha, isku abuur maaha, isku dareen maaha, isku physical maaha. Alla subxaana watacaala wuxuu ka kala dhigay lab iyo dhadig. Qof walbana wuxuu siiyey imkaaniyaadka iyo mas-uuliyadiisa u khaas ah. Marka ayaan la isku dhex qasmin. Wax abayraatay rag iyo dumar ay isku mid yihiin ma jirto. Mid kalea jirta inanay, adigu waxaa tahay like diamond oo kale, ma fahantay? Diamondku wuxuu ku jiraa dhulka hoostiisa. Qofkii u tabca ee maxay talo u dhidida unbaa diamondka dhulka hoostiisa kala soo baxa, qofkii kalena ma helo habayra. Markaa diinta Islaamka xagga sare ku geysay, waxba ha isdhul dhigin. Hebel baa sidan, hebel baa sidan, isna wax comparison oo ka dhexeeya rag iyo dumarka ma jiro.
Su-aashan muran fara badan ayay keentay, laakiin aniga ka Cadnaan ahaan, sida hore kugu sheego, laba nooc ayaan u kala qaadi doonaa. Aadanow, horta haddaa ka wadid yacni xilliga shukaansiga gabadha maxaan ka faa'iidaa, haddaa ka wadid, jawaabteeda waa simple. Jawaabteedu waxay tahay, marka guurka intaadan gabadha guursan ka hor maxaad ka rabtay ad inay ku siiso? Lacagta aad siinaysid badelkeedii inay ku siiso maa rabtay? Taa waa mid. Jaceylka aad siinaysid, obvious, haddaad jeceyl siisid way ku jeclaanaya, laakiin maxaa kaloo ka rabta adi? Maxaad ka rabtay? Waxa aad ka rabtay maxaa waaye? Meesha hadday noqoto waxaan ku siiyey wax isii, dhaqankeenna iyo diinteenna guurka ka hor mamnuuc ay ka dhigtay waxaas. Waxa aad raadinaysidna waxay ku wanaagsan yihiin dadkaas aan diinta haysan ee gaalada ah, oo markay casho isgeeyaan gabadha hore isaga wadanayo, hotel geysanayo oo sidaa rabaan ka samaysanayo. Gabadha markay ubax siiyaan ayadana inay ubax u keenta rabaan. Laakiin annaga ka diin ahaan, ka dhaqan ahaan, raggeenna waxaa looga baahan yahay inay gabadha daryeelaan. Guurka ka hor waxaan aad bixinaysid waxaad ugu tala gashay inaad gabadhaas kasbato, soo maaha? Soo adiga ma ahan inaad ka sugto waxa aad siisay beddelkeeda inay kuu soo celiso, ma aha. Haddii meesha ay noqoto business, waxaan ku siiyey adina wax isii, hadhowti meesha xumaana imaanayso. Hortaas jawaabteeda waa haystaa umalaynaa. Qaabka labaad oo aan rabo inaan aga jawaabo waxaa waaye, hadday guur noqoto, hadday noqoto dumarka maxaan ka faa'iideynaa, dumarka faa'iide ay noo leeyihiin maxaa waaye? Hadday tahay su-aashaada, dumarka hal habeen oo ay foolatay xanuunka ay martay ma mari kartid. Dadkan waxay ku wareeganayaan alaab la dhaqaayo iyo guri la joogaayo iyo waxaanay ku wareeganayaan. Waxaas adiga waa samayn kartaa, laakiin mid aad samayn karin waxaa waaye hal habeen oo ay foolatay xanuunkii ay martay ma mari kartid. Haddaa mari kartid markaas yacni waa dhihi kartaa faa'iida leediin maxaa waaye, laakiin dumarka hal habeen foosha xanuunka ay la marayso, wallaahi qof bini'aadan oo u dul qaadan kara ma jiro. Halkaas habeenka xanuunka ay marayso qof bini'aadan ah oo u dul qaadan kara ma jiro. Su-aashan waxay dhalisay muran. Aniga marka laba qaab aga jawaabay. Labada qaab, midda koowaad waxaan ku idhi, haddii yacni aad dhahday waxaan ku siiyey wax isii oo xilliga haasaawaha, taas horta diinteenna iyo dhaqankeenna iyo annagaba nooma wanaagsano. Waxa aad siinaysidna waxaad u siisay inaad gabadhaas kasbato iyo inay tahay jeceelkaaga. Maanta qofka aad jeceshahayna asagoo baahan ma fiirin kartid, asagoo dhibaato haysato adiga ma faraxsananaysid, obvious garabaa siinaya, soo mahan? Taas waa xilliga haasaawaha oo haddaa wax ku dhaantid qasab waayo inaad siisid. Xilliga guurkana markaa isguursataan, kuley faa'iidooyinka ay leeyihiin dumarka nin kasta oo garaad leh wuu ogyahay. Aniga intaas iga jawaabayaa, adiga jawaabtaada waa loo baahan yahay. Su-aashan jawaabteeda oo muran keentay, jawaabteeda adiga waa lagaaga baahan yahay, laftigaada nala soo wadaag. Muuqaalkana like noo saar, channelku kuu cusub yahayna waa channel lagu soo bandhigo arrimaha bulshada oo keliya, subscribe soo dheh. Waa anigoo Cadnaan Yare, waa inoo mar kale.